Yaa laydhihin ceeb weeye, nolol lagu rajeynaya.
Yaa.
Inaan nolol rajeynaya haddaa dilaysaan, yaa dadka laydhihin.
Yaa khadka la dhihi baa. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay, nin nolosha loo yaqaan maaha, nin tartar ahaa oo iska shaqaysan.
Ninkaanaad u jeedaan waxaa loo dilay aana qabiil. Wuxuu ka dhashay beesha Sacad, weliba indho yar. Waa nin dakhtar soo ahaan jiray oo dal iyo dibadba kasoo shaqeeyey, balse 15 sano ka hor dhimir noqday. Isagoo magaalada Nairobi jooga ayuu waashay. Familkiisa baa soo kaxeeyey, waxay keeneen Mudug siduu meesha ugu noolaado. Balse maalin asagoo iska socdo ayuu qabiilkan Layla Kasto ee gunta ah ayuu u galay. Qabiilkan Laylkase iyo Sacadkana waxa waaye colaad baa ka dhexaysay oo intaasoo qarniya. Markuu qoladii u galay, meesha laga rabay inay ninkan waa dhimire xoogoo ay soo dhoweeyaanoo familkiisana ay la raadiyaan, ilaa nin goob colaadeed lagu soo qabta ma ahayn, nin qori sitayoo dagaalamayana ma ahayne. Meesha laga rabay inay familkiisa la raadiyaan, intay soo qabteen bay qol dhex fariisiiyeen. Kadibna dumarkoodii bay waceen. Dumarkoodii qoryaha inay u dhiibeen ee waxay dhaheen: "Waa nii duubaynaahe, ninkaa ha loo hanjabo, kadibna ha la dilo." Waxay go-aansadeen ninkan dhimirka ah inay libin ka raadiyaan. Waa adduunye gadoon. Dadkii dhimirka ahaa baa maanta aana qabiil loo dilayaa. Dumarkii markay hanjabaad bilaabeen, uu ninkii arkay inay xaaladdu xun tahay, ayuu si raganimo leh ula hadlay raggii iyo dumarkii meesha joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaad isii dayn doontaan, balse haddaad go-aansataan inaad idishaan, ha iduubinoo qadka hay dhiginuu yidhi. Waa dardaarankii ugu dambeeyey, ereyadiisa ugu dambeysana waa intaysan baangada la dhicin. Ninkii way qabteen, dumarkii baangad bay la dhaceen, way jarjareen, midiye meel walbay ka geliyeen, kadibna way soo duubeen, meydkiisa isku sawireen. Waxaa weeye farxad weynayba la ahaydba. Ninkii dhimirka ah wuxuu gartay ayay gara waayeen. Rag iyo dumar waxay isku raaceen inay ninkan dilaan, kadibna duubaan, ay sawiro badan la galaan, hadhowna social mediaha ay soo dhigaan. Bal Ilaahay baa idinku dheersha, maanta yaa waalan labadooda? Ninkii waalnaa ayaa wuxuu leeyahay social media ha dhigina. Iyagina hal qofoo fiyow oo taladaas qaata waa laga dhex waayey. Kulligood waxay isku raaceen inay falkii ay sameeyaan haddana duubaan, ay social media soo dhigaan. Horta Laylkasoo dad ciilan oo gun ah inaad tihiin waxaad ku ogaanaysaan shareecada dagaalkaad jibiseen. Dagaalka markii la galaayo, caruurta waa laga fogaadaa, haweenka waa laga fogaadaa, waayeelada waa laga fogaadaa, dadka dhimirkaana waa laga fogaadaa. Intaas dad dagaal ku jira ma aha, waa dadka bannaanka ka ah wey dagaalka. Intaasi lama dilo markii dagaal la galayo, laakiin idinka maanta nin dhimir ah ayaa disheen. Taasina waxay caddeyn u tahay horta rag wax dagaalami karo, wax soo dhacsan kara inaadan ahayn. Waayo haddaad raganimadaas leedihiin, horta maanta nin dhimir ah oo aan hubaysnayn oo dhulkiina kusoo habaabay inaad qabataan ee 105 sawir lama geli lahayn idinkoo dilaayo, labana kamaadan raadiyeen ee si gobonimo leh ayaad u celin lahaydeen meeshuu ka yimid. Ilaan raggu waa is-yaqaanaane. 2 bilood ka hor ayaad dagaalamayseen, laba jeer ayaa xoola dhaqato oo Sacad ah, fiiri, afar ninoo meel joogta ayaad u bareerteen. Marna 13 ninaad kasoo cararteen meydkooda. Laylkasow, 13 nin ayaad mar meydkooda kasoo cararteen, marna 11 nin ayaad meydkooda kasoo cararteen. Ciilkii baad qabteen, jabkiibaa xanuun niigu hayay. Ciilkii aad qabteena marka waxaa rabteen inaad dumarkiina ku qancisaan nin dhimir ah aan dilno oo aan labin ka raadino. Ilan guuldarro badan ayaa Sacadka kala soo kulanteen. Mar walbaad isqabataan oo goob dagaal aad isku qabataan Sacadka, dhowr jeer ayay kobaha niga jareen oo meydkiina aad kasoo cararteen oo soo qaadan weyseen. Marka.
Waa fahmi karaa aniga inaad dumarkiina aad ku qancinayseen inaad Sacad dili kartaa horta. Ilaa midka goobta dagaal joogo hubaysan ma dili kartaane, mid dhimir ah inaad iskugu tagteen maanta idinkoo 40 ka badan oo community dhan ah inaad iskugu tagteen, aada go'aansatay inaad jarjartaan. Marka horta rag dagaalami karana ma tihiin. Weligiinna Sacad oo isla socda ismaadan dagaalin. Jufooyin yar yar baa isqaba jirteen. Reer Nimcaale afartoo qof oo xoolo dhaqata oo geelooda iska daaqsanayso ayaa afar Cabdibile inaa u wadataan mise shan Cabdibile ayaa laba nin laga soo reeba jiray. Geela dhaqatada kuwaasaa niiga adkaan jiray Leylkasow. Weligiin horta magaalo inta laysu abaabulay lama dhihin Leylkasaan ku duulaynaa. Sacad asagoo saas dhahay lama arkin. Xoolo dhaqato oo afar xaboo ah ka wadato ayaa qoryaha niiga furi jirtay, meydadkiinana maaragta canshuuri jirtay. Fidnada aada maanta kiciseen horta waa midaad ku guban doontaan. Ninka markuu dhahayay kaamirada yaan layga duubin oo qadka yaan laysoo dhigin, idinkuu idin naxay, naftiina yar iyo caruurtiina iyo haweenkiina u baqaay. Waayo wuxuu ogaa xanaaqa uu dhalin doono mise caraduu dhalin doono muuqaalka aad ka duubi doontaan haddaad social media dhigtaan. Maanta caalamkiibaa istusteen, Sacad oo dhanna waa isku soo jeediseen. Marka maxaa dhici doono? Rag ciil cunay ayaa idin imaan doono oo dhiig bas u baahan oo abow waa jabay aan kaa maqlaynin. Marka Leylkasow isku diyaariya, dabkaad idinka shideen inaad ku gubataan isku diyaariya. Waayo Sacadkaanaad ujeedaan weligiin kuma aadin. Darbi Daarood meelahana laga wadwadaa, laakiin weligiin idinkoo Sacad la dagaalamaya lama arkin. Hal jufaa waxay iskugu tegi jirteen Majeerteen iyo Dhulbahantaa usoo wada jirteen, ilaa Dhulbahantaa lasoo wada jiray. Hal hal jufo waa reer Jalaf maalinkaa isqabataan ilaa Dhulbahanta usoo wada jirteen. Sacadna asagoo weligiis isla socdo wallaahi inuusan kusoo aadin. Laakiin midaan kuu sheegayaa, maanta Sacad indhihiisa waa furan yihiin. Any timena waxaa waaye wixii aad geysatay in lagaa jaro isku diyaari. Dadkii waxaad ahaydeen oo 3 bilood ka hor gogol dhigay, gogol baad fidiseen oo dhigteen, waxaad ugu baaqayseen beesha Sacad inay gogoshaas imaadaan oo aada heshiisaan oo dilka badan la joojiyo. Dadkii nabadda goobayaad ahaydeen Laylkasow. Waxaad dhahayseen Sacadow dilka naga joojiya, aan iska joojina dilkaano, Mudug qaabkaan u wada noolaan lahayn iyo mustaqbalkeenna aan ka tashano, dad isla wada noolaan karnana waa nahay, aan heshiina dhahayseen. Maantana idinkiibaa nabadda ku xaaray. Maanta idinkiibaa fashiliyey gogoshii aad 3da bilood aad garka u haysateen raggii Sacad ahaa. Marka Sacad waxa waaye waad is arki doontaan. Sacad maanta Habargidirna uma baahno, Sacad oo dhanna uma baahno, Hawiyana uma baahno. Faashinkii aada isku arki jirteen ayaad isku arki doontaan. Marka hadhow yaan la arkin habro oo ka ooynaya social media, ayaan la arkin dad baroorana ayaan la arkin. Waayo maanta ninka Hawiyaha markii la dilay waxaan u jeedaa dadkii wada aamusan. Waa la wada aamusan yahay. Laakiin nin Hawiyaha hadduu saa samayn lahaa caawa social media oo dhan waxaa waa isqabsan lahaa. Balse waxaad u aamusan tihiin waa fahmi karaa, munaafaqada weeye. Laakiin tan lagama harayo, ama qayliya ama nashiidooyin noo shidshidoo maaragtay meelaha qabyaalada waa qurun iyo heesihii yaryaraa oo qeyra Jabaanka shita, laakiin waxba ma tarayso. Colaadan idinkaa bilaaway, idinkaana ku guban doono. Waayo nabadda nabad la tuugtuugaa la yiri nabad ma noqoto.